Xogayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin ayaa Arbacadii u sheegay dhiggiisa Turkiga inay si weyn uga soo horjeedaan howlgallada cusub ee ciidamada Turkigu ka wadaan Suuriya, waxaanuu walaac ka muujiyey xaaladda sii kordhaysa ee gobolka, sida uu sheegay Pentagonku. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegtay in Austin uu muujiyey sida uu uga xun yahay weerarkii 13-kii Noofembar ka dhacay Istanbul. Waxa uu sidoo kale walaac ka muujiyey falalka sii kordhaya ee waqooyiga Siiriya iyo Turkiga, oo ay ku jiraan duqeymaha cirka oo dhowaan dhacay, kuwaasi oo qaarkood si toosa u halis geliyeen badqabka shaqaalaha Maraykanka ee la shaqeeya saaxiibada maxalliga ee Siiriya si ay u jebiyaan ISIS, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca ee Maraykanka ee Pentagonka loo yaqaano. Xogaye Austin wuxuu ku baaqayaa in xiisadda la dejiyo, wuxuuna la wadaagayaa sida xooggan ee Maraykanku uga soo horjeedaan howlgallada cusub ee militariga Turkigu ka fulinayaan Siiriya, ayaa la raaciyey bayaanka ka soo baxay xafiiska Pentagonka Maraykanka ee difaaca. Axmed Dolo, Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.